Shaki kuma jiro in gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay ka sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Xogo sirdoon oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay suuragal tahay qorshaynta weerar cusub oo Israa'il ay ku qaaddo meelo ka mida dalka Turkiga, si ay tijaabooyin dagaal ay u geliso Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo dowladdiisa Ankara. Maxaa ka jira in markan Israa'iil ay qorshaynayso weerar ay ku qaaddo Antaliya, magaalo muhiim u ah waddankaasi Turkiga, islamarkaana ay abaabulayso xulufo Israa'iil olog la noqonaya oo ay ka mid yihiin Kurdiyiinta? Sidee sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT da loo yaqaano ay hadda arrintaasi uga warhayaan? Wargeyska The Financial Times ayaa arrintaasi wax ka qoray, walaaca laga qabo isbeddelka Bariga Dhexe, dagaalada cusub ee Turkiga iyo Israa'iil la filaya inay dhex maraan, iyo weliba mowqifka adag ee Maraykanka uu dagaalkaasi haddii uu dhaco ay ku yeelan karayso. Maraykanka ayaa labada dhinacba la ah saaxiib istaraatiiji ah. Turkigana waxay ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO oo ay ka yihiin dalka labaad ee ugu ciidanka badan marka Washington laga yimaado. Haddaba wargeysku sidee wax u saadaaliyey? Rajab Dayib Erdoganna waxa hor yaalla iminka maxay yihiin? Barnaamijkan Caawa iyo Barrow Show ayaan ku faaqidi doonaa arrimahaas oo iminka xiisadeeda ay aad u kacsan tahay, iyadoo khubaradu ay tilmaamayaan weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan in macnaheedu uu yahay in si dadban loo weeraray dalka Turkiga. Barnaamijka waxaad ku ogaan doontaan xogo xasaasi ah oo ay qoreen qaar ka mid ah wargeysada reer galbeedka ee Financial Times ugu horreeyo. Inta aan muuqaalkan wada joogno, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa markab lagu weeraray meel dhowr mayl u jirta dekedda Al-Xudayda ee waddanka Yemen ayaa iminka laga soo dayrinayaa xaaladiisa, waxaana qarka uu saaran yahay inuu dego kadib markii maleeshiya loo malaynayo Xuutiyiinta waddanka Yemen ay markabkaasi weerar ku qaadeen. Haddii ay tani sax noqoto oo weerarkaani la xaqiijiyana Xuutiyiintu ay qayb ka yihiin, macnaheedu waxay u ekaanaysaa dagaalkii Bariga Dhexe oo sii labalixaadsaday, Ingiriiska jawaabta uu bixin karo oo aan la ogayn, iyo weliba xaaladda hadda dadka shaqaale ahaa oo isku diyaarinaya markabkaasi in laga daadgureeyo, maadaama qaybo ka mida markabku ay hadda biyaha soo galeen. Sidee weerarka u dhacay? Warbaahinta adduunka sidee u falanqaynayaan? Hay'adaha la socda amniga badaha adduunkana sidee u faaqidayaan weerarka maanta ka dhacay Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas? Sidoo kale waxaan eegi doonaa ururka Xisballah oo mar kale wadnaha joojiya Israa'il markii ay tilmaameen in aanay hubka dhigi doonin. Naciim Qaasim waxa uu leeyahay ma jirta nabadgelyo iyo weliba hubka inay dhigaan dagaalyahanadeenna ilaa inta ciidda Lubnaan iyo ciid Carbeed ay ku sugan yihiin Israa'iil. Tani waa fikir kale iyo baahinta dagaal, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna ay kor u qaadeen weerarada lagu hayo gudaha waddanka Lubnaan. Joseph Cawn oo ah ninka hadda hogaamiya waddankaasi Lubnaan, xaaladda ayaa ku adag. Sidee hadda isbedelada gobolka Bariga Dhexe ka socda loo saadaalin karaa? Ma waxay u ekaanaysaa xaalad dagaal oo lama huraan ah, mase waxay noqonaysaa in gobolkaasi uu saamayn ku yeesho isbeddelka ka dhacaya adduunka? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Waa 6da bisha Juun sanadka laba bisha Julaay sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad markan xaaladdu waa adag tahay. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu galayaa tijaabo dagaal oo la yaab leh. Israa'il waxaa suuragala inay weerar ku qaaday qaybo ka mida dalka Turkiga, iyagoo ka jawaabaysa awoodda kor u sii socota ee waddankaasi, samaynta diyaaradaha droniska ah iyo militarigiisa sii awoodaysanaya ee suuragal u noqonaya in Bariga Dhexe uu isaga si gaara uga taliyo. Israa'il ma oggola dowlad Muslim ah inay awood intaa leeg yeelato. Tanina waa hadda khatarta ugu weyn ee amniga Israa'iil ay aad uga fakarayaan siday uga hortegi lahaayeen. Warbixin dheer oo xasaasi ah oo aad u dheer ayaa waxaa qoray wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Financial Times, taas oo loogu magac daray Turkiga iyo Israa'iil oo qarka u saaran inuu iska horimaad ku dhex maro, sida ay qortay gabar arrimahaasi ka faallooto oo dal wargeyskaasi maqaal ku leh oo la yidhaahdo Asli Aydin. Waxa ay tiri Turkiga waxa uu eg yahay dagaal uu la galay Israa'iil markaan inuusan ahayn mid laga gudbi karo. Waxa ay dhinacyo badan ka fiirisay dagaalkii ka dhacay dalka Iiraan.
In ujeeddadiisu ay ahayd in lagu ogaado sida Erdogan uu wax uga jawaabi karo, laakiin waxa uu sameeyey aamusnaan quto dheer, isagoo tilmaamay in Israa'iil ay isbeddello waaweyn samaysay oo ay ku xadgudbayso waddamada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa dhowaan qeexay niyada cusub ee Ankara, isagoo sheegay in kulankii ka sheegay baa layidhi kulankii Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxa uu yidhi: "Ma jirto dhibaato Falastiiniyiintu ay abuureen ama mid ay unkeen dalka la yidhaahda Lubnaan ama mid aasaaskeeda ay lahaayeen Syria ama mid ay abaabuleen dalka Yemen ama Iiraan toona, laakiin waxaa muuqata dhibaatada Israa'il ee gobolka Bariga Dhexe inay tahay mid aan la iska qaran karin oo ay aad u ballaaran tahay." Dhinaca kale, aragtidan ayaa iftiiminaysa wareegga isbeddelka malaha Turkiga iyo booska Israa'il ay ka taagan tahay gobolkan. Sida ay sheegta baa layidhi qoraaga, mar waxa uu ahaa bahwadaag, mar kalena waxa uu ahaa baratame, haddana xaaladdu waa ay sii korortay oo aragtida laga qaba ayaa ah mid mucaarad ah oo buuxa oo dhinacyadu ay istijaabinayaan. Dhowr jeer oo hore ayuu Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'il nin waalan oo aanay suuragal ahayn xaaladda uu hadda wax ku hogaaminayo mid deganaashiyo ka abuuraya gobolka Bariga Dhexe. Erdogan oo markaas seeftiisa ay galka ka baxsanayd waxa uu yidhi dalkiisu inaanay marnaba aqbali karin waxa ay samaynayso Tel Aviv oo ay marba dal caasha saarayso, taas uu qeexay in haddii aan xal loo helin amniga qowmiga ee dalka Turkiga ay aad u dareemayaan qalqal xoog leh. Labada dhinac ayaa iska soo horbaxay markii talada waddanka Syria ay la wareegtay Hay'atu Taxriir Ashaam oo ahayd hay-ad si weyn dagaal kula jirtay ama urur dagaal weyn kula jiro isbahaysi ah dowladdii uu hogaaminaya Bashaar Xaafid al Asad, macangag dhigyacaba oo shacabkiisa baabi'iyey iyo dictator talada ku raagay, islamarkaana ahaa dhakhtar aan wax naxariisa u lahayn dadkiisa, sida ay ku qeexeen warbaahinta Carabta oo arrintaasi si gaara u eegayay, iyagoo dhinacyo kala duwan ka fiirinaya arrimaha dalkaasi Turkiga. Marka la eego xaaladda sida ay hadda tahay, waxaa muuqanaya in ay ka sii darayso xaaladda Turkiga iyo u dhaxaysa Israa'il. Hase ahaatee, mar kale ayay labada dhinac is arkeen markii ay dowladda Turkiga ku dhawaaqday in saldhigyo waaweyn oo militari ay ka samaysanayso gudaha waddanka Syria. Axmed Sharacna uu si weyn arrintaasi u soo dhoweeyey. Mar kale ayay Israa'iil dareentay qalqal xoog leh markii taliyaha ama agaasimaha sirdoonka waddanka Turkiga MIT da loo yaqaano Ibrahim Kalin uu gaaray gudaha waddanka Syria, islamarkaana la arkay madaxweynaha waddankaasi Abu Maxamed al Jawlani ninka lagu magacaabo ama Axmed Sharac oo gaariga ku wada. Arrimahaasi waxa ay mar kale muujiyeen in labadan dhinac ay is arki karaan. Israa'il ayaa ku dhawaaqday tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeya dagaal ka dhana dowladda Syria, ilaa markii ugu dambaysay Maraykanku uu meesha soo galay oo labadan dhinac la kala saaray. Hase ahaatee, weli Israa'il waxay ku adkaysanaysaa in marka la eego amnigeeda qowmiga ah aysan ka bixi karin buuraha Jolan, iyagoo ka difaacaysa in dalka Turkiga ciidamadiisu ay halkaasi ka soo dhowaadaan. Su-aashuse waxay tahay, haddii Erdogan si gaar ah loo soo weeraro oo dalkiisa tallaabo laga qaado, meelaha u qorshaysan Tel Aviv inay tallaabada ka qaatana ay ka mid tahay Antaliya, sida The Financial Times uu tilmaamay, sidee arrintani looga jawaabi karaa? Antaliya waa magaalo diblomaasiyadeed inta badanna lagu faaqido arrimaha diblomaasiyadda adduunka. Waa goob fikir iyo magaalo ilbaxnimo badan inay taallo. Halkaasina waa meesha diyaaradaha Israa'il laga baqaya inay qaraacaan haddii aanay Turkiga arrintaasi si weyn uga hortegin. Rajab Tayib Erdogan waxa uu leeyahay ciidamo ballaaran, Israa'iilna waxay leedahay militari aad u tababaran, sida wargeyskan uu qeexay. Waxayse sidoo kale la isweydiinayaa dowrka Maraykanka uu ka qaadan kara arrintan. Turkiga waa saaxiib istaraatiiji ah oo ku dhow Maraykanka. Madaxweyne Rajab Tayib Erdoganna waa inay si fiican isugu wanaagsan yihiin Donald Trump, halka Benjamin Netanyahu iyo Trump ay hadda isku cindan yihiin. Marka la eego Israa'iilna ay danaha iyo weliba siyaasadda amuuraha dibadda Maraykanka waxyaabaha ay ilaaliyaan ay qayb ka tahay. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto haddii dagaalku uu aad u sii ballaarto.
Wararka Bariga Dhexe haddii aan ku sii laabtana, xaaladda markab maanta lagu weeraray meel ku dhow dekadda Al-Xudayda ee waddanka Yemen ayaa laga soo dayrinayaa xaaladiisa. Waxaa la leeyahay shaqaalaha markabka ayaa hadda qarka u saaran in la daadgureeyo, maadaama qaybo ka mid ah markabkaasi ay biyo badan soo galeen, sida uu qoray wargeyska ama telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee Sacuudiga leeyahay. Waxa uu leeyahay xaaladda markab ganacsi ee lagu weeraray meel ku dhow xeebta magaalada Al-Xudayda ee dalka Yemen ayaa aad u xumaatay Axadda maanta ah, kadib markii xarunta isgaarsiinta ilaalinta ganacsiga badaha ee loo yaqaanay UKMTO ay shaacisay in biyo gudaha ay u galeen markabka, islamarkaana weerarkii maanta lagu qaaday uu soo gaarsiiya dhaawac aad u daran. Arrintan ayaa ku qasabtay shaqaalihii saarnaa markabka inay u diyaargaroobaan daadgurayn, taas oo muujinaysa halista weerarka maanta ka dhacay Badda Cas. Markabka ayaa lagu weeraray meel qiyaastii 51 mayl u jirta Koonfur galbeed dekadda Al-Xudayda ee waddanka Yemen, waxaana weerarkaasi fuliyey doomo yaryar oo ku hubaysan qoryaha fudud iyo gantaalo aad u xoog badan. Inkastoo kooxaha ammaanka ee saarnaa markabku ay iska caabiyeen weerarka, haddana warbixinta ayaa sheegaysa in khasaaraha uu aad u baaxad wen yahay, gaar ahaan kadib markii shirkadda ammaanka badaha ee Ambrey ee fadhigeedu yahay dalka UK ee sheegtay in labo qalabadeed oo aan cidna wadin ama si toosa isku hagayay ay markabka ku dhaceen, taas oo muujinaysa in doomaha qaarkood ay ahaayeen kuwa isqarxiyey, sida ay warbaahinta caawa tabinayso. Weerarka ayaa waxa uu noqday mid si weyn dhinacyada kala duwan ay hadda caawa indhaha ugu hayaan. Xuutiyiinta ayaan sheegan, hase haatee reer galbeedku waxay u badinayaan in kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ay arrintaasi ka dambeeyeen.